Saddex shay haddii aad dayacdo, saddex ayaa kaa dulowda. Saddex haddaad dayacdo, saddex baa adiga kaa duloobaysa. Midka koowaad waxa weeye, horta intaana gudagelin muuqaalka, like saar, share garay oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Waxaan ku yidhi saddex shay haddaad dayacdo, saddex baa adigana kaa dulowda. Maxay yihiin? Midka koowaad waxa weeye, waalidkaa haddaad dayacdo, dhashaada ayaa kaa dulowda. Waalidkaa haddaad dayacdo oo aad warkooda diiddo, waxay kuu soo bandhigeen aad diiddo, taladooda, maamuuskooda iyo waxay u baahan yihiin, waxaasoo dhan aad ishaleeshii weyso, adigana waxa ku sugaya dhashaadii oo kaa dulowda. Wax allaala waxaad ku samaysa waalidkaabaa lagugu samaynaya, dhashaadu ay kugu samaynayaan. Haddii waalidkaa aad aflagaadiin jirta oo ku afcelin jirta, waa lagugu afcelinayaa, dheeraadna waa lagu raacsiinayaa. Haddii aad waalidkaa sida dadka qaar aad maaragta xoog u sheegan jirtay, kala tuuri jirtay, hadal canaana aad dhihi jirtay, sidii iyo si ka daran ayaa lagugu samaynaya. Haddaad been u sheegi jirtay oo aadba luuqaad u soo mari jirtana, sidii oo kale iyo si ka daran. Taa waa garatay. Haddii aad waalidkaa dayacdo, dhashaada ayaa kaa dulowda. Tan labaad waxa weeye, tolkaaga haddaad dayacdo, tigaadaada ayaa kaa dulowda. Tolkaaga iyo dadkii qaraabada ahaydeen, aad isku qaaraanka ahaydeen, haddii aad dayacdo ee aad tidhaahdid isma naqaan, garabna idinkagama baahni, garabna idin siin maayo, iyadoo adiga lagu baahan yahay aad tidhaahdid waxba ma dhiibayo, ka soo qaad qaaraankii baad u diid. Wax lagugu soo qortay ee lagaa rabay oo dadka kale ay kula wadaagaan ayaa diid, adigoo hantiilaa waxaysa. Marka hantidii ayaa kaa duloobaysa. See u duloobaysaa? Dadkii walaalaha kula ahaa ee qaraabada kula ahaa ee aad maalkaaga wax ka sii weysay, ee aad la qaaraamo weysay, berri ka maalin haddii hantidaada uu dhibi ku yimaado ama dad maafiya inta ku soo weeraraan ee hantidaada damcaan inay qaataan, tolkii maxaad is leedahay? Qofi kuu dhaqaaqi maa. Waxaa la leeyahay ninkaa hantidiisu awalayba naga dhimatay, naga gubad, sababtoo ah waxba kaa faa'iidi maayaan. Haddii hantidaada ay kula difaacaan, maxay kaa faa'iidayaan? Ilaan adiga ayaa markii hore dayacay. Marka tolkaaga haddii aad dayacdana, hantidaada ama tigaadaada ayaa kaa dulowda. Qodobka labaad ma tahay? Kan saddexaad waxa weeye, haddii aad cibaadadaada dayacdo, aakhiradaada ayaa kaa dulowda. Cibaadadaada Ilaahay waxbuu ku furay, waxaa lagu yidhi sidaan samey, waxan waa xaaraane ka leexo, waxan waa xalaale raac, waddadani way saxantahay raac, waddadan ma saxnee ka joog. Waa diiday, waa lagugu sari waayey, aakhiradaada ayaa kaa dulowda. Markaad aakhiro tagto ee aad dhimato ee buuggaaga lagu soo hordhigo, maxaad samayn? Waxaa lagu yidhi maalin hebel waxaan baad samaysay, dembigaan baad ku dhacday, saan baad yeeshay, saan baad yeeshay, adigaa soo dayacay waay macnuhu. Hadhowtii baad waxaad ku cataawi doontaa, Alla yaa mar dib ii celiya, aan soo noqdo qof nadiif ah. Saddexdaas haddii aad dayacdo, saddexdaa ayaa kaa dulowda. Waxaan rajaynayaa inaad aad u fahamteen taladanna aad wada qaadateen. Waa mahadsantihiin. Halkan haddaad nala soo gaartay, si ay dad badan uga faa'iidaystaan taladan la wadaag, muuqaalkana like saar si uu u baaho dad badan uu u gaaro. Like-tu muuqaalka way socodsiisaa. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.